Faransiisku waxa uu Madagaskar dib ugu celiyey madaxa boqor ka talin jiray qaybo ka mida dalkaasi oo ay dileen dhammaadkii qarnigii 19aad. Boqorkoo magaciisa loo odhan jiray Tora ayaa madaxiisa la jaray, waxaa la dhigay madxafka la yidhaahdo Museum of Natural History oo ku yaala magaalada caasimadda ee Baris. Wasiirka dhaqanka ee Faransiiska Rashiida Dati ayaa waxay sheegtay in xubnaha bini'aadmiga oo ay ka mid yihiin lafaha madaxa in laga dhigo aasaarta qaran ee la ururiyey meel ka dhacay ku tahay xuquuqda aadamaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Bishii Ogos ee sanadkii 1897-kii ayaa Faransiisku waxa uu ciidamo u diray boqortooyadii Manaabe ee ay lahaayeen dadyowga Sakalafa. Boqorkii u talinayay Toore ayaa madaxiisii la jaray, waxaa loo diray Faransiiska, iyadoo lagu daray kaydka taariikhda ee Faransiiska. Ku dhowaad 130 sano kadib ayaa dadka ka soo jeeda Sakalafa waxay cadaadis ku saareen dowladda Madagaskar in dib loo soo celiyo madaxa boqorkoodii oo yaala Faransiiska. Hidasidaha DNA oo la qaaday ayaa waxaa lagu xaqiijiyey dadkii ehelka la ahaa boqorka. Faransiisku waxa uu tacadiye baahsan uu u geystay wadamadii uu gumaystay ee qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.